Aan ku bilaabay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, Muxyidiin Cabdi Yuusuf, oo aan khadka telefoonka ku wareystay isagoo jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee beeraha ee gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi:
Xaaladda waxa weeyaan ku sugan yahay beeraleydu waxa weeyaan runtii xaalad imika waqti xaadirkan roobab fiican baa ka da'ay, laakiin waxa weeye roobkii guga ee aan rajaynayna wax soo saarka aan rajaynayna runtii wuu yaraa, maadaama gobolka xoolo dhaqatay beeraley ugu badan yahay. Waxa weeyaan roobka waxaa lagu baxtay dhinaca hawdka oo dadku ay u hayaameen, laakiin dhulkan beeraleyda waxa weeye roobku ku yara roobka guga. Laakiin maasha Allah, alxamdulilah, waxa weeye roobkii imika dayrtii da'ayaa si fiican buu alxamdulilah u da'ay. Roobkii ugu badnaa haddaan tusaale usoo qaatay waxa weeyaan 31 mililitr buu ahaa, oo roob aad u fiican oo waxa weye dhulkii weliba beeraleyda ahaa aada uga da'ay, ididiilo iyo rajo fiicanna geliyey waxa weeyaan beeraleydii oo inay ku dhiiradaan wax soo saarkii ama qodaalkii ka khasaaray waxa weeyaan dhugii ugu dambeeyey waxa weeyaan dib u soo baxaan oo ay dib wax u beertaan oo ay cagahooda dib ugu soo istaagaan ah weeyaan. Marka guud ahaan xafiiskuna waxa weeyaan gobolka Togdheerna aad buu shaqeynayaa, wasaaradda horumarinta beeraha waxa weeyaan tiimamka imika ku kala jiraan waxa weeyaan hadday noqoto dhinacii la dagaalanka cayayaanka iyo hadday noqoto dhinacii waxa weeyaan indha indhaynta iyo waxa weeyaan beeraleyda xaaladooda la socdana runtii aad baan uga shaqeyna. Kormeeraan noo qorshaysan insha Allah u baxno wiilkan aanu ku ogaan xaaladda beeraha waxa weeyaan gobolka. Marka aad iyo aad baa umahadsantii, waa idin soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada.
Muxyidiin Cabdi Yuusuf, isuduwaan oo kaaga mahad celinaya wakhtigaaga. Su-aasha kale aan ku weydiin lahaa waxa weeye, maadaama ay roobabka gugaaya aada inoogu yaraayeen oo ayna meelo badan kaba di'inba, bal waxa aad ka warbixisaa ood nooga warantaa roobabka dayrtu siday uga curteen gobolka Togdheer, oo sidaad carabka ku dhufatay noloshiisu ay ku xidhan tahay xoolaha iyo beeraha.
Waxaad u mahadsan tahay. Sida aan horu soo xusnay, roobabkii waxa weeyaan aad bay ugu yaraayeen, dhulka qaarna kamamay di'inba. Marka maadaama ay dadku waxa weeyaan ay rajaynayeen inay wax la soo baxaan oo dagaaladan dee imka dunida ka dhacaya dadku ay wada arkayeen oo ay doonayeen inay wax beeraan, dee roobabka guga dadku taxaa badan bay dhulka geliyeen. Markaa roobkii bay de waxa weeyaan meesha ka baxay oo la waayey. Marka culays bay yeelan karaysa, wayn dareemi karayna qof beeraley oo daawoodiisa oo marka hore waxa weeyaan iska gaabnayd oo waxa weeyaan intaasoo waxa weeyaan saacadood doona qortay oo waxa weeyaan tacab badan geliyey, haddana dee roobkii waayey. Marka taasoo waxa weeye niyadjab badan bay dee ku keentay. Laakiin alxamdulilah, maasha Allah, waxay oo dhan waxay ku ilaaween roobabka dayrtoo si fiican runtii uga curtay dhul qaybo kamid a weliba dhulka beeraleyda, inagoo xooga saarana qaybo kamid a dhulkii beeraleyda, oo runtii sida imika xogta igu siinayeen qaar kamid a igu lahaayeen wax soo saar macnihii qodaalkii aan qodnay waxa weeyaan guga ayaaba imika waxa weeyaan noo soo baxay oo alxamdulilah. Marka waxaan ku dhiirsanay inaan dee sii ballaarino oo wixii aan ku dari karayno aan ku darno oo waxa weeyaan uga ka shaqeyno intaa horena. Marka guud ahaan marka la eego gobolka roobka uu ku yaryahay, laakiin roobka ka dahay roob aad fiican weeyaan. Dhulka qaar marka la eego oo 31 mililitr saan soo xusay ayaa waxa weeyaan ugu badnaa roobka ugu badnaa waxa weeyaan ka daa gobolka, dib ahaanba waxa weeyaan degmada Burco imkaan kaala soo hadlayo. Marka alxamdulilah, maasha Allah, imika aad u fiican yahay, roobkina weli waa da'ayaa, Ilaahayna raxmadiisa waa laga rajaynaya, waana baryaynaa insha Allah in Ilaahay soo kordhiyo.
Isuduwo gobol Muxyidiin Cabdi Yuusuf, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, gobolka Togdheer waxaa ku yaala deegaamo caan ku ah wax soo saarka beeraha oo ay ka mid tahay Beerato ama Beer Xaaxi, Katiitaley iyo Qoyta. Markaa xidhiidh la samayseen dadweynaha beeralayda ah ee deegaanada degan, bal waxaad ka warantaa sida ay wax u soo saareen xilligan dayrta, aan idhaahdo ay ugu diyaargaroobeen xilli roobaadka dayrta.
Aad baad mahadsan tahay Radio Hargeysa. Runtii dhulkaas waa dhulalka caanka ku ah waxa weeyaan wax soo saarka, waxa weeyaan runtii ay kamid yihiin waxa weeyaan goobaha soo xustee Beer iyo Xaaxi iyo waxa weeyaan Beerato iyo Qoyto kale. Wiigii iminkayna dhaafay waxaan joogay tuulada Beer oo aan tagnay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii hore dhibaato yar baa ka taagnida ah in dooxyadii la kala xidhay maadaama biyaha ay yaraadeen. Markii aan kaa xalinay ee dooxyadii furnay, maasha Allah, alxamdulilah, roob dusha ka helana wuu ka da'ay. Tusaale marka Beer soo qaato tusaale, daad dooxuna wuu maadaama tog dheer uu caan ku yahay, togaa dheer baa sii mara magaranaysaa ee tuulada Beereed, marka isaguna wuu galay. Marka alxamdulilah waxay sheegeen dadkii waxa weeyaan beeraleyda ahaa inay waxa weeyaan ay wax soo saarkooda soo baxeen, ay meel fiicanna marayso, laakiin ay carqaladu ka yara taagan tahay dadkii dee berigii hore qaxay ee hawdka iyo dhulkaa qabtay oo roobabka maadaama ku yaryihiin ay soo guurtay oo waxa weeyaan ay dalagii waxyeelo ay u geysatay. Sidoo kale Xaaxi iyo dhulkaasoo kale markaan la xidhnay, iyagana roob aad fiican baa ka daay, wax soo saarkuna meel fiican buu marayaa, maasha Allah, alxamdulilah. Aadna dadku way ugu riyaaqeen inay didadooda iyo rajadooda ay dib usoo noqoto, ay mar kale cagahooda ay ku istaagaan. Marka guud ahaan markaynu eegno dhulalkaasi waa dhulal rooban, roobabku xadiyadooda ha kala duwanaadaan iyo xaddiga roobka helay iyo inta jeera uu helay ha kala duwanaato, laakiin guud ahaan waxa weeyaan roobku uu ka daayay, alxamdulilah, maasha Allah.
Muxyidiin Isuduwe, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, dadka beeraleyda inta badan waxay ka cawdaan oo halakeeya cayayaano waxyeeleeya dalagyada ay beertaan. Sidee uga howlgashaan cayayaanada dadka beeraleyda ay ka cawdaan ee waxyeeleeya ama hoos u dhiga dalagyadii ay beereen?
Aad ba mahadsantihiin. Waxa weye cayayaanadaas walaal waa mid aada u jirta, waana dhibaatooyinka ugu badan ee hadda markaynu eegno beeraleyda haysata cayayaanada kala duwan waxa weeyaan beeraha kaga dhacda. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay tiimam baan leenahay la dagaalanka waxa weeyaan cayayaanka ah. Marka guud ahaan tiimamkaasaa ka howlgala markay meelaha cayayaanku ay ka dilaacaan oo kale. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, waxa weeyaan ayaxii oo kale wuxuu ahaa aafu ahaa. Marka imika waxaa la sameeyey oo wasaaraddu waxa weeyaan wasiirka iyo wasiirka ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo maamulka wasaaradda iskaashanaya waxay sameeyeen number ah, number waxa weeye numberka call centerka ah. Marka guud ahaan qofku wuxuu kasoo hadlayaa numberka call centerka ah, waxa weeyaan 9669. Marka halkaasaa xogta iyo wixii macluumaad ee qofka cayayaan ka cabanayo noocu yahay, maadaama cayayaanadu ay kala duwan yihiin, halkaasi waxa weeyaan ay kala soo xidhin, halkaasna tusaale laga siinayaa. Haddii loo baahdo in beertii la tagana, waxa weeyaan halkaasaa guud ahaan waxa weeyaan la booqanaya beertii, bal cayayaanka nooca ahaa. Marba de noocbaa beeraha ku badan oo cayayaanada macalxtaa macalde waxa weeyaan dalagyada lafteedu dalag kastaba cayayaan gaara ku dhaca. Marka guud ahaan si wanaagsan baa looga howlgalaa. Cayayaanadaasina waa mushkiladda ugu badan ee waxa weeyaan jirta. Weliba waxyaabahan de weliba aad ugu sii dhiirigelino beeraha waxaa kamid ah inay dadka beeraleyda had iyo jeer ay ka taxadiraan waxyaabaha sunta ee halista ah, oo maadaama aynay aqoon fiican lahayn qof hadduu duro DDT oo dee beri hore laga gudbo, waxa weeyaan oo beertiisa ku buufinay halis badan bay keenaysaa. Marka waxaan kula talinaa inay isticmaalaan nidaamka loo yaqaano IPM ka ama nidaamkeena waxa weeyaan ah in hab natural waxa weeyaan cayayaankii lagu dilo, oo dhir baan u sheegnaa laisku dardaraayo oo waxa weeyaan kadibna de cayayaanka ka dilaya, iyagoo markasta la eegayo oo la tixgelinaya cayayaankani noocu yahay ama nooca ku dhashay ama dalaga ku dhashay. Tusaale ahaan tamaandho faraadu ku dhashay been looma iyo noocaasa cayayaanka dhirta iyo nooca iyo nooca isku dara. Marka markasta inagoo taag maskaxda ku hayna inay habeenka dabiiciga waxa weeyaan kula dagaalamayno, haddana waxa weeyaan si aad wanaagsan baa waxa weeyaan looga howlgalaa. Marka guud ahaan dee meel fiicanna way maraysaa, waana aadna waxaan doonayna weliba inaan kor ugu sii qaadno nidaamyada IPM ama la dagaalanka habka dabiiciga.
Muxyidiin Cabdi Yuusuf, runtii su-aal kale oo aan jeclay inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, dadka beeraleyda ah ama dowladuhu waxay aadka u ilaashadaan waxa weeye abuurka ama seedka. Haddaba seedkaasoo galeetiga dibadaha inooga imanaya, sidee baa u xakamaysaan gobol ahaan oo uga wacyigelisaan dadka beeraleyda inaynay isticmaalin seed aan soo marin xafiiska gobolka ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer?
Hababka seedhka ama abuurka tayada leh waxa weeyaan runtii waa waxyaabahan xooga oo dee waxa weeyaan loo baahan yahay in aadka loo saaro guud ahaanna waxa weye Somaliland. Inagoo abuur baynu lahaan jirnay, abuurkaasi wuxuu adkaysi ugu yeelan jiray waxa weeye cimilada iyo abaaraha iyo cayayaanka. Dee waxa weeye abuur iska xejin ayuu ahaa. Maadaama oo iminka nagu bateen waxa weeyaan waxyaabahan commercialka, xuduudaheenu iska yara furan yihiin, taasi mushkiladda waa runtaa oo waxa weeyaan ku noqotay waxa weeye beeraleydii. Laakiin waxaanu uga dagaalanaa oo waxa weeye aanu uga howlgalnaa dadka, waxaan ku wacyigelinaa number one inay seedkoodii ama abuurkoodii hore tayada lahaa ee u adkeysanaya cimilada ay xejistaan oo adkaystaan oo waxa weeyaan faraqa ku haystaan. Gobol ahaana waxaanu leenahay waxa weeyaan seed bank waxa weeyaan ku yaala beer oo waxa weeyaan runtii aanu ku kaydino seedkeenii originalka ahaa ama seedkeenii hore dabiiciga ahaa ee aan inagu lahayn ee u adkeysanaya abaaraha iyo cayayaanka. Marka runtii waxaa sidoo kale jirta wasaaradda lafteeda qool bay ka qaataay oo dhulalkan uga soo gelayaan xuduudaha ama dekeda ha noqotee, waxa weeyaan marka hore waxa lasoo maraya waxa weeyaan test baa laga qaadaa. Seedku haddii aanu tayadiisa aanu wanaagsanayn, runtii waa la hakiyaa, laguma soo fasaxo wadanka. Sidoo kale marka tusaale ahaan hay'adahoo kale ay qaybinayaan, waxa weeyaan wasaaradda lafteeda lasoo mariya. Wasaaradda marka waxa weeyaan testiga ay kasoo gudbo ayaa waxa weeyaan runtii lagu soo fasaxaa beeraleyda. Marka run ahaantii aad baa loola dagaalama waxa weeyaan seedadka kala duwan ee waxa weeyaan maxaa joola wadanka soo gelaya. Laakiin mushkiladu kulleyba way dee maadaama waxa weeye xadkeenu iska furiya, xad aad u dheerna aynu leenahay, way dhici karaa marmar inuu soo galo. Laakiin mar kasta waxaa lagu dadaalaa, weliba anagu siib ahaanba gobol ahaan waxaan ku dadaalnaa in seedkeena hore, maadaama seed bank seed aad u fiican oo kala duwan uu hayo, in seed bankaasi waxa weeye beeraleyda wixii uu qaybin karayo uu qaybiyo. Kadibna marka qofkii beeraleyda xaddi seeda la siiyo, hodhow tula soo celiyo seedkii oo intii hore ka badan, marba intuu awoodi karaayo. Hadduu tusaale ahaan galley u qaybin ama hadhuub loo qaybiyey oo xoogaa siida la siiyey, dhowr kilo la siiyey, inuu hadhow tilo jawaan soo celin karo, maadaama dooni abuurkii la badiyo. Iminka lafteedana waxa la wadnaa qorshe ah in abuur badin la sameeyo oo dhulal loo casteeyo, oo wasaaradda lafteeda ay dhulka beeraleyda beeraha weliba aadka u fiican aanu ka samayno dhul seedka lagu beeri karo. Kadibna seedka bato, qofkayna anaga oranayna adigu ilaasho oo beero, hadhowta anigu aan dib kaaga iibsano, kadibna aanu kaydino beeraleydan, hadhowta dadkii dib ha loo siiyo. Marka guud ahaan ba waxa weeyaan dhowrkaa qodob ee aan soo xusay baa la qaadaa si looga hortago Siidhka waxa weeyaan aan dee wadankeena aan la qabsanayn, cimiladeenana aan la qabsanayn, dee markaa wax walba u nuglaanay, hadday noqoto cayayaan iyo hadday noqoto wax kastaba. Markaa run ahaantii qodobadan soo xusay baan ayaan kula dagaalamaa.
Waxaa jiray abuur aynu asal u lahayn iyo dalagyo aynu asal u lahayn oo hadhuudhkii Cilmi Jaamaca oo dhowr nooca. Maadaama aad aqoontii beeraha adigu leedahay, sidee looga helaa gobolka Togdheer abuurkii asalka ahaa ee aynu hore u beeran jiray gobolkaasi Togdheer, maadaama aad leedihiin xarun lagu kaydiyo siidhka?
Aad baad mahadsan tahay. Runtii kolley siidhkaa waa runtaa, siidhan asal u lahayn buu ahaa siirkaas soo xustay Cilmi Jaamaca. Runtii hadda imka waqti xaadirka waxaa la yara moodaa in siirarkeenaasi aad hoos ugu dhaceen, oo siirarkeena hore ee qadiimiga ahaa aynu lahaan jirnay waxa weeyaan ay imika waxaa la moodaa in ay aad hoos ugu dhaceen, laakiin waxa weeyaan number ayaa laga soo helayaa aan aad u badnayn oo siirarkeena hore waxa weye Cilmi Jaamacaas oo kale. Dhulka qaarna waxaa la moodaa inuu hadda aad uga baxay, oo maadaama siidhkaa hore wuxuu ahaa badanaa 6 bilood buu ahaa, oo wuxuu ku bixi jiray muddo 6 bilooda. Marka innagana seasonkeena maadaama cimiladiisa iminka isbedeshay, dee suuragal maaha inaan beerano waxa weeyaan siirarka hore 6 biloodada ah. Marka iminka waxaan ku bedelnay kan kale 3 biloodada ah ee waxa weeyaan 3 biloodka ah, siidkaasoo dee waxa weeyaan u fududaynaya beeraleyda, maadaama cimiladiisa isbedelay, marka roobka uu helo ilaa muddo 3 bilooda uu si fiican uga soo bixi karo. Laakiin kan waqtigiisa waqti badan buu qaadanaya moogto. Marka kaasi imka uu ka baxay baan odhan karnaa waxa weeyaan ka gobol ahaan anagu kolley hadda imka intaan maray maan arag.
Waxaa jira hay'ad wadaniya oo la yidhaahdo Aado oo iyaduna ka shaqaysa gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Sidee u wada shaqaysaan hay'adda la yidhaahdo Aado oo iyaduna gobolkaasi ka shaqaysa, islamarkaasina iyada lafahaanteedu leh xarun siidhka lagu kaydiyo?
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weyan hay'adda soo jirtaa wada shaqeyn aad u fiicanna waan leenahay dhammaan hay'adaha waxa weeyaan ku shaqada leh waxa weeyaan dhinaca beeraha. Dee mandate maadaama anagu aan beer haysano, si wanaagsan baan wada shaqeynaa. Marka hay'adda aadan waxay kamid tahay kuwan hay'adaha localka sida aad u fiican la wada shaqeyno. Seed bankan iminkaan ku sheegay, seed bankan beerada iyagaa gacanta ku haya, muddo dheerna iminka gacanta ku hayay siirarkeeda iyo waxa weeyaan hawlaheedana iminka ayagaa gacanta ku haya. Waxyaaba aad u fiicanna way ka fuliyeen oo ah inay siiyeen dadkii seedka laftiisa ay keenaan cagaf iyo waxa weeyaan qalabkii laftiisa, bahalkii waxa weeyaan sintii waxaa lagu sheegi jiray. Marka hay'adda guud ahaan si aad u wanaagsan baan wada shaqeynaa.
Muxuyadiinow, maadaama aad maanta fursad u heshay Suduwe inaad dadka beeraleyda kala hadasho warbaahinta dowladda, waa maxay fariinta aad u gudbinayso dadka beeraleyda hadday ay noqon lahayd dhinaca talabixinta iyo wacyigelinta ku wajahan dhinaca beeraha?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Runtii dee beeraleydeena waynu ognahay. Horta innaga waxyaabaha aadka ugu dhiirigelinaya waxa weeyaan beeraleyda waxa weeyaan dadkeenu ay muruqeena iyo maskaxdeena ay waxa weeyaan ay mataaneeyaan ama ay walaaleeyaan ama ay mideeyaan, oo kadibna waxa weeyaan dhanka wax soo saarka ay dadku u jeestaan. Iminka waynu ognahay dunida waxaa ka socda waxa weeye dad dagaala ka socda. Ilaahay bay naguma keena haddii imika balxira nagu dhacdo, dee waxa weeyaan waxaan wadan walba wuxuu kayd u haysto ayuunbuu cuni karayaa. Marka innaguna waxaan kayd u haysanaa waxa weeyaan waxaan dhulkeena kasoo saarnay iyo neefka xoolaha soconaya. Maanta haddii Ilaahay bay naguma keenay balxira nagu dhaco, dee neefka xoolaha naguma filno, waynu ognahay. Marka fariintan halka horumarinaya beeraleyda waxa weeyaan guud ahaan Somaliland iyo kuwa gobolkaba waxa weeyaan runtii in xoogga la saaro sidii wax loo beeran lahaa, dadka waxa weeyaan ay dhulkooda ay u aamini lahaayeen, wax uga soo saari lahaayeen. Runtii waxaan leenahay dhul aad u fiican oo aad u hodana oo runtii waxa weeyaan wax walba ay kasoo baxayaan. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaa dadkeena dee maalgashadayaasha ama dadkeena hantida haysta ama ganacsatadiina runtii inay iyaguna dhulkeena aaminaan, oo halkay door bid ahaan waddan kale waxay nooga soo waaridaan ay runtii dhulkeena ay maalgashi fiican ku sameeyaan, oo ay tusaale iyo digidiila ay u noqdaan dadkeena beeraleyda ee raba inay dhulka kala soo baxaan, laakiin aan maanta waxa weyn dhiirigelin weyn haysan. Ka wasaarad ahaan anagu roolkaygaanu qaadanaynaa, hadday noqoto tababaradii, hadday noqoto waxa weeyaan siirarkii, hadday noqoto qalabkii, hadday noqoto wixii aan beeraleyda ku taakuleynay, inaan ayagana waxa weeyaan ku taakulayno. Dee xukuumadda runtii waxqabad iyo wadajirna waxa weeyaan runtii maanta waxaa ka go-an waxa weeyaan dhulkeena wax kala soo baxno, oo madaxweynuhu waxa weeyaan maanta uu nagu hogaaminayo, oo waxa weeyaan aad waxa weeyaan niyadda loogu hayaa, oo waxa weeyaan aad loo soo dhaweynaya waxa weeyaan wax soo saar wadankii laga sameeyo. Marka runtii waxayna anfici karaya waxaan dhulkeena kala soo baxno, waxaan dhulkeena kala soo.